Cumar marka waxaad arkaysaa nacfiga iyo macnaha ku jira iyo ragannimada inta tallaabo uu u maray saaxiibkii Cayaash inuu badbaadiyo. Talo fiican buu siiyey, waa diiday. Xooluu ballanqaaday, waa diiday. Gaadiid buu siiyey, waa diiday. Haddana wuxuu oga digay dhagarta nimanka, ila Quraysh waa istaqaanaay, intoo dhan waa rumay. Wuxuu isleeyahay asagu, ma nimanka ilma adeertaa xaggana hooyadaa dhashay baa si xun kuu gelahaya. Baashu markay mabaadi' noqoto walaal ma laha. Xereey mabda qadiyadu markay noqoto walaal ma laha, wiil ma laha. Dagaalkii Beder ragga ka soo qaybgala nabiga inay dilaan doonahay, reer Cabdimudalib baa kow ka ahaa, reer Cabdimudalib baa ku jiray. Xamse iyo Cali ragga doonaya inay dilaan, Caqiil baa ku jira, Abi Taalib oo walaalkood run ah. Maashu hadday mabda' noqoto, raggii waran dafka inay nabiga u dilaan doonaya reer Bani Hishaam baa ku jiray. Baashu markay mabda' diineed ay gaadho, tolla'aan baad noqon, adiga Allaha iyo rasuulkaa weeye. Aadamaha kala dhinac bay kaa maraaya. Kana ilmaadeer nahay iyo tol baan nahay iyo hawsha ayaan lagugu sirin, doqon baa lagu dagaa hawsha, aad iskaga ilaali. Waxaana dhaliyaha ha goynin, xidhiidhka iyo raximka ha goynin, laakiin mabda'aada iyo diinkaada iyaan lagaa dagin, aad iskaga ilaaliya. Axaadiidta waxaa ka mid a xadiidkii Ibn Cabbaas ee odhan jiray: awalu man jahara bilislaami Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waa xadiid xasana sida raajixa ah, wadaadana way taxsiini saxiixiyaanba sanadkiisa. Xadiidka wuxuu leeyahay axadkii u horreeyey islaamkiisa badheedh oo la kaca, badheedh u muujista, een qarsanin, een barbarin, Cumar baa ugu horreeyey. Waxa laga wadana rag baa hortii islaamka la jahrona cadday aan qarsanin sida Abudar oo kale, laakiin asagu wuxuu taxadi buu sameeyey, horaysi cariyaa wax iga qaada. Markuu islaamay baa nabigu u tegey, xadiid kalena ku arki doonaa, isaga Cumara ka sheekayn doonee. Wuxuu nabi Allow, waan islaamay, mar haddaan islaamay goob walboon islaamka ku dhibay ama muslimiinta aan ku dhibay ama gaalnimo aan ku maray ama xumaan kastoon gaalnimo ku sameeyey, islaam baan ku tirtirayaa. Saacaddan laga bilaabana waxaan qarsanayaa ma jiro. Xadiidkiisa dambaa yaa ku caddaan doona. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, xadiidkii Cumar asaga ka sheekaynaya, rasuulka Ilaahayow, goob aan gaalnimo la fadhiistay ma daynaya buu ihi, islaam baan la fadhiisanaya. Nin walboo gaalnimo igu ogaan intaan ka hortagaan dhihi la soco, waan islaam, waxaad qaadi kartaa qaad. Hawsheeda saasay ku soconaysa, wax damboo la asturaya ma jiro. Masaajidkii Nabi Maxamed markaa yimid, cafwan, masjidkii Alxaram Almaki buu yimid oo soo galay Qurayshoo ka buuxda. Markaasuu Quraysh may maqlaysaan? Haa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markaasaa lagu soo qamaamay waa lagu soo buqay, furka la goostay, waa la iskugu tegay. Barqin baa la isbilaabay, casar gaaban baa waxaa kala fujiyey Cumar oy ka liidato, qabiil dhan baa iskugu tegay, raxan xoon baa ku fadhiisatay. Casar gaaban baa waxaa ka fujiyey Caas ibnu Waa'il Asahmi, Camr bni Caas aabbihi yaa ka fujiyey, oo nin aaday u qiimeeyaan oo odayna ahaa, Qurayshoo dhanna ay ka hebaysata ahaa. Waxay guda bilaabeen inay u gacan qaaday, asna uu isdifaacayo oo gacan qaaday, ilaa marka dambe ay ku biyo keeneen. Waa dad kaa badan iyo maxaa le biyo kaa badan ba waa ku hafiyaani. Kadibna Camr bn Caas aabbihii oo Caas bn Waa'il Asahmi ayaa ka fujiyey. Waxaad yeelaysaan, ninkan waa nin reer Bani Cadiya, maanta haddaad dishaanna reer Bani Cadiya meelaad ka gashaan la heli maayo, Qurayshna dakana ha dhex dhigina, Cumar waxba ka qaadaysan, faraha ka qaada, inaga daayo odayga, faraha ka qaada. Cabdullahi bin Cumar baa yidhi: waan weydiiyey waa damboon hijrana, aabbo, waagii laiskugu kaa tegey odaygii Quraysh kaa fujiyuu ahaa? Wuxuu yidhi: Caas ibni Waa'il Sahmi baa, laa jazaahu Allahu khayran. Maxaa yeelay gaalnimo ku dhintay Cumar, hawshaas ayagu ma barbarayo. Wuxuu yidhi odaygiis wuxuu ahaa Caas ibni Waa'il Sahmi baa, Ilaahay khayr ma siiye, ilan gaalnimo ku dhinto, gaal buu ahaa. Isagaa gadaal oga sheegay xadiidkaa dambe. Markaasagoo Tabaarani baa soo saara, isaguna waa xasan sanadkiisu. Quraysh maalinkaa dambe ee laga fujiyey Cumar maysan ku qancin. Waxay yidhahdeen: Cumar hadduu saa ku tago oo uu islaamnimo ku adkaysto, wax inugu hadhaya ma jiro, rag iyo dumarba diinkaa la gelaya. Maxaanu samaynaa? Go'aan waxaa la qaatay Cumar aan dillo, say Qurayshta kale ugu quus qaadato oy addoommuhu ugu samraan oo nimanka tabarta yaroo dhan ugu samraan. Go'aan baa la qaatay, Quraysh oo dhan baa isku timid, Cumar gurigiis baa isweer laga qabtay. Cabdullahi bin Cumar baa ka sheekiyey, isagoo Cumarna waa ka sheekeeyey. Xadiidkan Saxiix Bukhaari baad ku marteen. Cumaroo marka diyaargaroobay, seeftiisii warankiisa listay oo leh marka kii kugu soo galaba aad tumaatidid, Qurayshna iswar ay ka haysan, ninna uusan ka maqlayn, Yaa odayga Caasim Waa'ila Sahmi oo bannaan ku maqnaa oo socdaa yimid. Qurayshoo nin ka maqan inuu Cumar dul fadhido u yimid. Maxaad rabtaan? Waxay nin meel waad naga fujisay, weli warkiibuu wadaa. Oo muxuu sameeyey? Nin la yidhahda Jamiil ibnu Macmar, Jamiil ibnu Macmar la yidhaahdo, oo Quraysh ninkii u war xumatashiil badnaa ah, weligii baa la sir loo sheegay ma qarinin. Waxaad u sheegto horuu kasii dhiibahayaa, ama ii qari dheh ama hadhihin, aday kuu taallaa. Waxaad u sheegto suuqu yaallaa. Jamiil ibnu Macmar baa la odhan jiray. Asaga markuu islaamaba wuxuu yidhi: yaa Quraysh u war badan, ninka dadka warka qaybiya, cidda ugu war badan ii sheega. Waxaa la yidhi Jamiil ibn Macmar weeye. Cumar baa intuu Jamiil raadsaday yuu yidhi: la soc, waan islaamay. Cumar baa raadsaday. Quraysh marka waxay rabeen Cumar intuu islaama sida uun ee dadka caadigu inuu iska aamuso. Wuxuu ka bilaabay warbaahinta Quraysheed buu warkii u dhiibay nin Jamiil ibn Macmar la odhan jiray. Saxaabiguna waagi dambe fatxu markuu islaamay isagoo waayeela ninkaas, laakiin marka iyada gaal buu ahaa. Warkiiba marka la dhex maray meel walba Quraysh fadhido, Jamiil baa ka istaaga. Ma maqasheen Qurayshay, ina Khataab waa islaamay? Magaalada o dhan baa warkii galay. Gabadhii dabka shidanaysay iyo odaygii geela raacanaya warka Cumar waa hayaa. Quraysh taasay la fadhiyi weyday. Saysan ooga cadhoonin islaamka Abubakar bay Cumar ooga cadhoodeen. Ninku waa ka culusiya dhan marka laga fiiriyo. Saasay go'aan u qaatay inay dilaan si loogu quus qaato, isha walba ay ku bururto. Kadibna waxaa kala qabtay reerkii kala badbaadiyey odaygii Caasim Waa'ila Sahmi uu Cumar odhan jiray, laa jazaahu Allahu khayran, baa kala badbaadiyey. Markuu Cumar islaamay, qaabkaas uu islaamay, ducadii Nebi Maxamed, go'aankiisii adeegiisana waad u jeedeen, wuu hijrooday. Waan soo gaabinayaa qisadiisu. Markuu hijrooday oo uu tegay asagii carruurtiisii macalxaaskiisa waa kii kaxaystay. Riwaayada odhanaysa wuxuu yihi: waan hijroonayaa, ninkii ay hooyadii rabtay, ninkii doonay hooyadii inay gablanto, islaantiisna la gurtaay soo raaca, iyadoo ma sugno. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab oo sugan oo ku yimid masaaniidda iyo sunanka iyo kutub rijaal, kutub atawaariikh wasiyar oo bisanadin saxiix ku yimid, asaga Cumar ah iyo waxaa ballamay Cayaash ibn Abi Rabiica, ninka la odhan nabigu uu qunuudi jiray aad garanaysaan, iyo nin la Hishaam ibn Caasi la odhan jiray. Saddexdaa saxaabi yaa waxay ballameen inay iskumar hijroodaan meel Maka ka baxsan oo duleedkeeda kore ah oon Quraysh markaa arkayna way ku ballameen. Waxay dhaheen: saacaddaasa inoo ballan ah, ninkii laga waayay halka ayada ah waa nin la qabsaday oo la xabaasay, Quraysh baa ku habsatay, inta kale ha baxsato, ha hijrooto. Goobtii ayadahayd waxaa iskugu yimid Cayaash ibn Abi Rabiica iyo Cumar oo reerkiisii wata. Hishaam ibn Caasi baa la waayey, may waxaa la waayey, cafwan, Cayaash ibn Rabiica la waayey. Intoodii kalea markay hijrooto dhaqaaqday. Markay dhaqaaqeen oo ay Cayaash ibn Rabiica iyo Cumar baxeen oo Madiina tageen, ayaa waxaa loo sheegay ninkii la odhan jiray Hishaam ibn Caasi in isagoo gacanta lagu dhigo uusan imanin, maadaama goobtii lagu ballamay uu iman waayey. Ninkii iman waaye waa Hishaam ibn Caasi, Cayaash ma aha, cafwan. Kadib markaan Madiine tagnay waxaan ku soo degnay xaafadii reer Bani Camni Cawf. Hadda goor baynu tilmaanay Madiino sida magaalada loo degan looma deganayn. Qoyskii walba, qoys walbaba gooni raasraas baa loo deganaa. Intii isku dhaqan iyo isku dhiiga xaafad gooni ay degan yihiin, beerahooda iyo timirtooda iyo ceelashooda iyo degaankooda waa gooni, waa la kala go'anaa, saasaa la ahaa. Marka reer Bani Camni Cawf baan ku soo degnay buur, halkaasaan ku soo degnay. Kadib yaa marka go'aan qaatay wadaadka Cayaashna Rabiica Cumar la soo hijrooday. Waxaa ka daba yimid nabiguna weli intuu soo hijroonin, Abubakar iyo nabiguna ay dambeeyaan, saxaabadii soo horbaxiyay buu Cumar ku jiray ee durba soo hijrooday. Wadaadka Cayaash nab Rabiica ahaa ee Cumar is soo raaceen ay Madiine wada yimaadeen baa laga daba yimid. Hishaam ibn Caas isagu waa lala hadhay, waa laga daba yimid. Waxaa ka daba yimid laba nin oo ilmaadeer ahaayeen, xaggana isku hoye ahaayeen, Abu Jahl ibnu Hishaam iyo Cayaash ibn Rabiica waa isku hooyo. Wadaad la yidhaha isaguna Xaarif ibnu Hishaam oo Abujahl la dhasho waagi dambe islaam, asna waa isku hooyo. Xaggana waa ilma adeero, dumaal buu ahaa Cayaash, adeer dumaalid buu ahaa. Marka dhan waa ka ilma adeero xagga nasabka, xagga dhalyana waa hooy, isku hooyaa dhashay. Geel bay soo qaateen, Madiine yimaadeen, dagaal ma jiro, hijruun baa loo socdaa. Waxay dhaheen: Cayaash ibn Rabiico, waxaad yeelaysaa, war baan ku hayna, Madiina makaan ka nimid, hooyada waa iyagana iyaduna hooyadood ah, waa Abujahl iyo Xaaris ba hooyadood weeye.
Waxay dhan hooyadaa markay maqashay inaad baxday ood hijrootood Madiina tagtay, waxay nadar ku martay intay kaa arkayso. Sharad bay ku gashay timaheeda inaysan shanlaynin. Kow, midda labaad, qoraxda Makada aragtay kulna aysan ka harhsan intay kaa helayso. Ragga wuu ka yaraa marka, nin naxariis badanna uu ahaa, wuu danqaday. Hooyadabaa suudig iyo qoraxdii iyo milicdii taagan Maka oon harhsanaynin baa la yidhi. Timadana shanlayn mayso, sida geeri iyo islaan gablantay bay u dhaqmaysaa. Waxaa la yidhi soo baxo, intaad soo baxdo hooyo soo aragtood bal la soo heshiiso, iska soo noqo. Maxaa la rabaa? In la kaarteeyo. Cumar baa warkii maqlay, wuu ka yeelo waayahay buui. Cumar baa u yimid, wuxuu yidhi war waxba kama jiraan waxaane, waa lagu kaartaynhayaaye, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin. Maxay? Wuxuu yidhi hooyana waan soo arkahayaa, hanti iga kala firiirsanayd oo iga baylahayd oo dayacantoon dhaqso ooga soo baxayna waan soo urursan. Cumarow jaaniskaa isii mayuu yidhi. Abujahal iyo Xaaris ibnu Hishaam way ku sirahayaan. Hadda hooyada seen yeelaa? Wuxuu yidhi hooyadaa markay injirtu disho iyadaa shanlaysan doonta. Nadarkaa garan maaye, marka iyadu timantu isku dhagaan oy rafaado oo injirtu baabi'iso, ayadaa shanlaysan doonta. Qoraxda iyo milicdu markay gubtana oo wax la hadla i weydo, gurigeeda ayadaa tegi doonta oo harsan doonta. Intaad calool jiraca iska dayso, hijradaas kaga ciyaarin. Hadalka Cumar muusan garaysanin. Hanti badan baa iga baylaha. Wuxuu yidhi hantida miyahaa? Xoolahayga nuskood qaado. Soo ma ogid buuri Quraysh ragga u xoolba inaan aniga Cumar ahaa oo fil jaahili wal islaam aan shaqaysanaya, xoolahayga kala bar baan ku siin buuri, la wareeg. Hooyadaana iyadaa harsan doonta, shanlaysan doonta, yaan lagu aafaynin, joog. Warkii Cumara qiimaha badnaa muusan ku qancin, nimankiibuu raacay. Markuu arkay inuu socdo baxahay, Cumar kama hadhin. Cumar waa shadiid fi diin lah. Wuxuu ihi kaale, waxbaan kuu sheegi. Hooyadaa muu danqatay? Haa. Xoolahaygii ma diidda? Haa. Nimankan laba awroo qawaaray wataane, hal dheeraysa yaan ku siinay, hashan qaaduu yidhi. Hashan ku dhac, gaadiid ka dhiga, raac nimanka. Intaad dhaxay sii socotaan ishaadu ha la jirto. Haddaad dareento inay kaarte iyo howlo wataan oy rabaan inay ku qabtaan oy gacmaha kaa xidhaan, waxay doonhayeen weeye, hashan gorada kaga dhac, soo baxso. Wax gaari ma jiro, fardaan qaban kara hashan, hala yaqaan, anaa qoodhiyey. Hashi buu kaxaysta. Bal intuu raba ninka waalkii inuu badbaadiye eeg, wax walbuu ku dayey. Dhaxda Maka la maray, way la soo laabteen, Makaa la soo aaday. Abujahal iyo kii kalaa tashado, waxaa la yidhi Cayaashow, hadda waana kaa weynahay, awr xunxunna waa wadannaa, waa ku rafaadnay, bal hasha noo yar bedel aan ku nasanni. Abujahal bay hasha ii bedel, tegayga qawaarka adaa iga yar, bal ku yar soco, gaadiiso. Run buu mooday. Geeli baa la fadhiisiiyey, hashi baa ka wareegti, wareegu wareegaya, waa laisku duubay, waa laisku qabtay labadoodii, laba dibla loo xidhay, waa la silsilay, waa la kaxeeyey. Amin barqina yaa Maka la geeyey, Maka lagu dawaafiyey. Abujahl iyo Xaarid waxay ku faantamahayaan Qurayshay, ma aragtaan sufahada idinka baxsada ardaalada saan usoo qaban, usoo qabta, isagoo jeebaysan. Buun baa loo qaatay. Dhibkaasaa marka Cayaash ibn Rabiica ku gaadhay. Waa kii nabigu u qunuudi jiray, allahuma anjil Waliid ibn Alwaliid wa Cayaash ibn Rabiica walmustadcafiina. Xadiidkaad garanaysaan saxiixeenka, waa kii nabigu u ducayn jiray. Muddo kadib ba Cumar wuxuu uhi waxaa soo degtay aayadda ahayd qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ila aakhiri alaayaat. Aayadihii waxaan ka fahmay buu ihi in laga wado raggii fidnoobay ee dib u ridoobay ama intii la qabtay jiradoodii lagaga ciyaaray, aayaddu inay ka hadlayso. Aayaddii baan ku joogsaday. Cumarna qaari buu ahaa, kaatibna waa ahaa, kaana yaktubu fi ljaahiliya, nin qoraa wax akhriyu ahaa. Aayaddii baan waraa ku qoray, waxaan u diray Maka, waxaan ha loo geeyo Cayaash oo ha loo geeyo Hishaam ibn Alcaasi, ninkii hasna meesha lagu ballamay iman waayey ee dib u fidnoobay. Aayaddii bay dhaheen wadaadihii, Hishaam baa ka sheekay, waan fahmi weyn waxa laga wado. Kolba aayaddii meel la fuul akhri. Waqt dambe waxaan aragnay in naloo furhayo baab naxariisad haddaan soo noqonno dib u soo jiroonno Maka, Madiinaan Maka dib ugu soo noqonno. Labaduba waa badbaadeen, Hishaam iyo Cayaash marka dambe waa badbaadeen. Cumar marka waxaad arkaysaa nacfiga iyo macnaha ku jira iyo raganimada inta tallaabe uu maray.
Saaxiibkii Cayaash inuu badbaadiyo talo fiican buu siiyey, waa diiday. Xooluu ballanqaaday, waa diiday. Gaadiid buu siiyey, waa diiday. Haddana wuxuu oga digay dhagarta nimanka, ila Quraysh waa istaqaanaay intoo dhan waa rumay. Wuxuu isleeyahay asagu, ma nimanka ilma adeertaa xaggana hooyadaa dhashay baa si xun kuu gelahaya. Baashu markay mabaadi' noqoto walaal ma laha. Xereey mabda qadiyadu markay noqoto walaal ma laha, wiil ma laha. Dagaalkii Beder ragga ka soo qaybgala nabiga inay dilaan doonaya, reer Cabdimudalib baa kow ka ahaa, reer Cabdimudalib baa ku jiray. Xamse iyo Cali ragga doonaya inay dilaan, Caqiil baa ku jira, Abi Taalib oo walaalkood run ah. Maashu hadday mabda' noqoto, raggii waran dafka inay nabiga u dilaan doonaya reer Bani Hishaam baa ku jiray. Baashu markay mabda' diineed ay gaadho, tolla'aan baad noqon, adiga Allaha iyo rasuulkaa weeye. Aadamaha kala dhinac bay kaa maraayaan. Kana ilmaadeernahay iyo tol baan nahay iyo hawsha ayaan lagugu sirin, doqon baa lagu dagaa hawsha, aad iskaga ilaali. Waxaana dhaliyaha ha goynin, xidhiidhka iyo raximka ha goynin, laakiin mabda'aada iyo diinkaada iyaan lagaa dagin, aad iskaga ilaaliya.